Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa kormeeray xarumaha wasaaradaha kalluumaysiga, ganacsiga, xoolaha iyo beeraha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee fadhigooda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahana Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta booqday wasaaradaha kalluumaysiga, ganacsiga, xanaanada xoolaha iyo sidoo kale beeraha si uu u dardargeliyo qorshaha fulinta ballanqaadyadii wasaaraduhu ay la galeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud oo ka warbixiyey socdaalka uu maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ku tegay afarta wasaaradood ayaa sheegay in ujeedka booqashadu ay ahayd qaabkii loo xoojin lahaa dadaalada lagu xoojinayo qorshaha fulinta ballanqaadyadii wasiirada xukuumadda. Wasiir Xaamud ayaa sheegay in dhammaan wasaaradaha maanta ay booqdeen ay ballanqaadeen inay sida qorshuhu ahaa u fulin doonaan ballanqaadyadii ay sameeyeen si looga dhabeeyo hirgelinta himilooyinka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Mahdi Guuleed Khadar booqasho kadiisa ku tagnay wasaaradaha qaar ka mid ah. Waa tii annaga ku ballannay inaan wasaarado dhan dabagal lagu sameyn doono sanadkan oo yahay sanadkii fulinta, kadib kulankii foolka foolka ay wasiirada lasoo dhamaystirteen ra-iisul wasaaraha bishii lasoo dhaafay. Saaka waxaan booqasho kadis ku tagnay wasaaradaha ay ka mid tahay wasaaradda kalluumeysiga, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda beeraha oo kulligoodaba ka mid ah tubta horumarinta dhaqaalaha. Waxaanan soo hubinay in ay ku guda jiraan ballamadii ay qaadeen ra-iisul wasaaraha hortiisa, inaan kasoo saxiixano xaanshihii ballanqaadka ahaa ama commitment sheet wixii la dhihi jiray, inay wasiiradii ay ogol yihiin in ay albeegyada lagu heshiiyey sanadkan oo ah fulinta inaan isla soo bandhigno, soo saxiixaan. Kulligoodna waxay noo soo caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay arrintaas fulinayaan.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.